Dabkani oo ahaa dab aada u xoogan xawlina ku socday ayaa waxa uu muddo kooban dhuxul iyo dambas u bedelay guryahani oo ku yaala deegaan xildhibaaneedka Jomvu ee duleedka koonfureed ee magaaladani Mombasa.
6 saac oo maalimo ayaa dabka bilowday. Dabka dhinacan uu ka soo qabtay. Marka dambe waxaa aragnay kugta guriga meel walba ku qabsa aragnay guriga. Naftaanu baan la baxno. Afar qoysaa nahay. Marka muslimiinta waxaan ka codsayna inay dadka noo kaalmeeyaan.
Wixii noo heray malaha, goodari, wixii kitaanbiliishadii iyo alaabadii ilmaha ma ogi, waxa noo bax malaha.
Afar qoys oo Soomaaliya kana mid a qoysas danyaro oo halkani ku nool ayaa waxa ay halkani ay ku waayeen gebi ahaanba agabkii iyo hantidii guryaha u taalay, iyagoo markii roba ahaa dad danyara.
Magacayga waxaa la dhahaa Shiindhe Xuseen. Dabka annaka asagoo guriga dabka qabsadaan aragnay, ilmihii aan kala cararnay, cunugaa nooga dhex jiray, kii aan kala soo baxnay. Marka gurigani markaas waaba isla wareegtay dabka sitay, marka meel walba waa gaaray, waana wax kale waa ka qaban waynay. Marka biyo aan ku shubnay, wax walbaan la xarbinay, waqti dambaas dabdamiska noo imaaday. Ilaa iyo adiga 5 saac iyo baras dabka bilowday, ilaa kaa iyo 9 saac dabka waa la daminay.
Waxaan ku magac dheere Maxamuud Cusmaan Liibaan. Dhacdadana shalay igu dhacday, Ilaahay baa qoray. Gurigan aan lahay ilmihii besa Ilaahay iga badbaadiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inagana ma joogin, Nairobi aan ku maqnaay, qof darawal aan ahay, iska tabar yar aan ahay. Afar qoos aa dhinacaasa ku gubatay oo waxba laga badbaadin, nafteeda besa laga badbaashay. Waxaan rabaa in lii garab qabto.
Soomaalida oo horey ugu mamahday laba qaawan isma qaado, dadkani ayaa waxa ay ku kala biireen qoysaska dariskooda oo iyaguba ahaa dad danyara, islamarkaana nolosha la ciirciirayay.
Marka dadkiina hadda annagaa guryahayn aan ku hayna, annagana tabarta aan faamiligaas weyn aan ku hayni karno ma jirto. Dadkan dhar ma haystaan, wax lagu saaxdo lama haysto, cunto lama haysto. Marka dhibka waa badan yahay. Marka annaga tayna haysa. Marka insha Allah waxaan aan ka codsanayna walaalahayn meel ay joogaanba inay musacdo ayna siiyaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaci waxaa la yidhahdaa Sheekh Huud Xasan Cumar. Marka caruurtii iyo reerkii waxay haystaan ma jirto. Ciddii oo dhan hadda waxaa casime, waxaa gargaarahaya jiiraanka, dadka jiiraanku ba hadda la joogaan. Marka wax muslimiin ama Kenyaan ah oo maarata dadkan soo kaalmeyn karaan ha soo kaalmeeyaan, insha Allah.
Waxaan ugu tagnay meelo jiraan ee xaafadda jiraanka ay joogaan oo lagu hoostgaraynaya baan soo aragnay. Dadka jiraanka baa saacideeyeen, meel ay ku saxdaan ma qabaan, guryihii waa ka gubteen. Marka waxaan ka codsanayaa communitiga inay soo baxaan, dadkan garab la siiyo.
Musaacado deg deg a u baahan yihiin in la caawiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda county, dowladda sare, national government iyo mashirika wax maaragto, waxay maaragto hay'adaha oo inta joogo, waxaan ka codsanaynaa dadkan si gargaar si deg deg haraka in lasoo gaaro.
Muse Xasan Cumar Mursal oo ka mid ah odayaasha Soomaalida ee deegaankan, islamarkaana dadkani guryahoodu dabkana burburiyey gurigiisa ay qaar ka mid ah ay habeennimadii xalay ahayd ay u hoydeen, ayaa waxa uu ka codsaday muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida in ay usoo gurmadaan qoysaskani oo uu sheegay inaysan haysan wax cagaba. Waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka lambarkiisu yahay 0722312073. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, xaafadda Jomvu, magaalada Mombasa.